Markaanu ka xishoonno tiifiyadii inaan meelaha ka hadallo, waxaa la waar kuwii xagee nimanka xagee qabteen? Maba joogaane. Soomaliyaana laga tabay, Soomaliyaana laga tabay, Somaliland daayo. Xumaan kumaanaa maqnay, wanaagga Somaliland baan ku maqnay. Haddii Somaliland la xumaynayo, kow baanu ka noqonaa. Sidii suldaankii hore sheegay, anaguna kow baanu ka noqonayna.
Jabhaddan iyo kicinta reer Awdal iyo colaadana ka socota ilaa hadda bariga Somaliland waxay ka mid yihiin duulaanka Somaliland gudaha iyo dibaddaba. Bisha Nofembar hadda nagu soo aadan waxaa loo ballansanaa Somaliland inay ka dhacdo doorashooyinka madaxtooyada iyo midda ururada, laakiin hadda waxaa muuqataba intaan la gaarin bishaasi la muddeeyo doorashooyinka ka hor in Somaliland cagaha lasii gelayso jahwareer siyaasadeed oo suurtagelin kartaba doorashooyinkaas la muddeeyey in dib loo dhigo.
Madaxweynaha, jananka militariga, jananka booliska, jananka sirdoonka, xeerlaaliyaha guud, maxkamadda, waa sideed doon ilmaadeero wey.
Eedan hadda loo haystay xildhibaankani ma ahayn saami qaybsiga reer Somaliland. Eedda loo haystay waxay ahayd isaga iyo xubno kale in la kulmeen safaaradda Soomaaliya iyo siyaasiyiin ka socota Soomaaliya oo maanta la og.
Uma qalatid matalaadayda haddaad tidhahdaan, wallaahi waan resign garaynayaa oo bilaahi waan iscasilayaa haddaa hadalkayga maqli weydaan, haddaad dibad joogtaan iyo haddaad dad joogtaan.
Sidoo kale markii la eego xildhibaanka siduu uga falceliyay eedda loo haysto iyo kicintan uu kicinaya reer Awdal, eedda loo haysto waxbaa ka jira. Xubnahana ka tirsan baarlamaanka Somaliland hadda waxa loo haysto waa eed keliya. Baaritaan laguma sameyn, caddeyn lama soo bandhigin. Inta la gaarin cadeymahaasi baaritaankaasba waxaa ka hor dhacay eedda loo haystay xubnahaasi qaar ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo hadalka ku kala dambeeya. Markii la eego xildhibaanadaasi hadalkooda, waxay u muuqdeen kuwo markaasi qirsan eedda loo haysto xubnahani ka tirsan baarlamaanka Somaliland.
Waxyaabaha lagu soo eedeeyay Abiib waxaa ka mid a inuu Jabuuti kula kulmay safaaradda Soomaaliya, iyadoo aan ku qoslay sawtii rag ka midihii dalkani ay Brussels kula kulmayeen madaxweyne Farmaajo.
Baryahan maamulka Somaliland ee runtii kibirka ka muuqdo ee muujinayso in
Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan fogeyso meel fogo gaara. Siyaasadda Somaliland xaalad kaloo cusub oo jahwareer ah ayay looga hala sii gashay. Filmaanta imtixaanaha markuu mid dhammaado, mid kale ayaa la bilaabay. Haddana siyaasaddii Somaliland waxay isku noqotaba jahwareer taxanaha. Markii mid laga soo gudbo, mid kaloo cusub oo kii hore kasii daran ayaa halkiisii kasii bilaabma. Markaana kalena reer Xamarku waxay yidhahdeen: "Malagu mafi maf waayo, allowna mooti." Haddii sanad ka hor bariga Somaliland ka socdeen colaado, colaadaasna ay sabab u noqotay jahwareerkii ka jiray guud ahaan Somaliland, maantana tu lamid colaadaasi xaaladaasi waxay kasoo socdaan galbeedka Somaliland. Waxaa la yidhi: "Ninka maanta aan garan waxa taagan ma garto waxay soo socdaa." Markaan leeyahay galbeedka Somaliland, kama wado oo keliya Boorama, Gabiley, Seylac iyo Lughaya. Hargeysa waa qayb ka mid ah galbeedka Somaliland. Deegaanaha ka fogana Hargeysa dhowaan waxaa lagaga dhawaaqay jabhad u muuqata inay taabacsan yihiin mid ka mid ah hogaamiyaasha ururada Somaliland. Jabhaddana sida ka muuqata codkooda iyo muuqaalkooda waxay u muuqdaan kuwo kasoo dhexadlaya qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Hawd. Dhowaana barasaab gobolkaas warqada u qoray wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, warbaahinta Somaliland ku faafiyeen social mediaha. Qoraalka barasaabka u qoray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland wuxuu ku xusay, sida hadda ka muuqata qoraalkan ku qoran warqadani, cabashada dadka deegaankaasi sababta u ah inay ku dhawaaqaan jabhadaasi. Waana kan muuqaalka jabhadaasi ayagoo ka hadlaya waxyaabaha sababta u ah islamarkaana ay ka cabanayaan jabhaddana ay u samaysteen.
Markaanu ka xishoonno tiifiyadii inaan meelaha ka hadallo, waxaa la waar kuwii xagee nimanka xagee qabteen? Maba joogaane. Soomaliyaana laga tabay, Soomaliyaana laga tabay, Somaliland daayo. Xumaan kumaanaa maqnay, wanaagga Somaliland baan ku maqnay. Haddii Somaliland la xumaynayo, kow baanu ka noqonaa. Sidii suldaankii hore sheegay, anaguna kow baanu ka noqonayna. Laakiin waxaanu leenahay.
Jabhaddan iyo kicinta reer Awdal iyo colaadana ka socota ilaa hadda bariga Somaliland waxay ka mid yihiin duulaanka Somaliland gudaha iyo dibaddaba. Bisha Nofembar hadda nagu soo aadan waxaa loo ballansanaa Somaliland inay ka dhacdo doorashooyinka madaxtooyada iyo midda ururada, laakiin hadda waxaa muuqataba intaan la gaarin bishaasi la muddeeyo doorashooyinka ka hor in Somaliland cagaha lasii gelayso jahwareer siyaasadeed oo suurtagelin kartaba doorashooyinkaas la muddeeyey in dib loo dhigo. Sababaha dib u dhigi kara doorashooyinkaas la muddeeyey waxaa ka mid ah xaaladaha ku hareeraysan Somaliland, ayna ka mid tahay siyaasiyiinta reer Somaliland ilaa hadda aan ku qanacsanayn qaar ka mid ah in doorasho la aado, iyo dagaalkan dibadda uga socda Somaliland salkana ku haya heshiiska MOU-ga. Jabuuti waxay ka mid tahay dowladaha iyo kooxaha xulafada ee kasoo horjeeda heshiiska MOU-ga, qaybna hadda ka ah siyaasadan hadda wareersana ka jirta gudaha Somaliland. Labada cisho ugu dambeeya hadda waxaa taagnaa kiis markii dambe isku bedelay buuq siyaasadeed. Kiiskaas waxaa loo haystay qayb ka mid ah ama xubno ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, uuna ka mid yahay Maxamed Abiib. Xubnahaasi kiiska loo haysta waxaa ka mid ah in ay qayb ay ka ahaayeen shir ka dhacay gudaha safaaradda Soomaaliya ku leedahay dalkaas Jabuuti, iyo inay Jabuuti kula kulmeen siyaasiyiin ka socda mas-uuliyiinta Soomaaliya. Xubnahana ka tirsan baarlamaanka Somaliland hadda waxa loo haysto waa eed keliya. Baaritaan laguma sameyn, caddeyn lama soo bandhigin. Inta la gaarin cadeymahaasi baaritaankaasba waxaa ka hor dhacay eedda loo haystay xubnahaasi qaar ka mid ah xildhibaanada Somaliland.
Oo hadalka ku kala dambeeya. Markii la eego xildhibaanadaasi hadalkooda, waxay u muuqdeen kuwo markaasi qirsan eedda loo haysto xubnahani ka tirsan baarlamaanka Somaliland.
Waxyaabaha lagu soo eedeeyay Abiib waxaa ka mid a inuu Jabuuti kula kulmay safaaradda Soomaaliya, iyadoo aan ku qoslay sawtii rag ka midihii dalkani ay Brussels kula kulmayeen madaxweyne Farmaajo, iyadoo golaha wakiiladu iyo golaha guurtidu oo baarlaman laysku idhaahday ay ansixiyeen in ay xukuumadda la doortay ay wadahadalka gali karto, la kulmi karto qudhaata. Nairobi xubno golaha wasiirada ku jiray kula kulmeen dowladda koonfureed ama dowladda Soomaaliya. Brussels baa lagula kulmay. Waxayna Abiib ugu eedeynayaan dee garan maayo.
Haddii laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib, inta ku jirta meesha ee ku abtirsata gobolka Awdal, beelaha dega ha ahaadaan Samaroon iyo Ciise iyo inta nala degtaba, waxaan ka midaysannahay fikirkaa haddii la qaado inay dhammaantood wada casilayaan. Waxaa lagu haystaa xildhibaan Maxamed Abiib, sideebaad u tagtay safaaradda Jabuuti? Safaaradda Jabuuti iyo dalka Jabuuti aan walaalahan nahay, baasabooradiisa waxaa haysta dadka jooga waqooyiga oo dhan, gaar ahaan madaxda u talisa ayaa haysta baasaboorka Jabuuti.
Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa soo dirsaday shacabkiisa, dadkiisa iyo dadkiisa, wuxuuna meesha ku joogaa matalaad. Cid taaban kartana ma laha. Maalintii la taabtana shacabka gobolka Awdal gebi ahaanba waxay ka tashan doonaan siday haddaba qorshaha uu u yahay inay aayahooda ka tashadaan. War meesha waxaan ku leenahay, Muuse Biixiyow, reeraha meesha isla leh ha kala geyn. Gobolka Awdalna ninkaa haddii la taabto, gobolkii baa la taabtay, Somaliland u dhigmaa Maxamed Abiib. Baryahan maamulka Somaliland ee runtii kibirka ka muuqdo ee muujinayso in xildhibaanadii baarlamaanka ee ka shaqaynayey.
Sidoo kale shalay waxaa hadlay Maxamed Abiib oo ka mid ah xubnaha hadda loo haysto eedaasi. Wuxuu sheegay xildhibaankaasi in isaga si gaara loo beegsado, islamarkaana dhowr jeer hore uu ka badbaaday iskuday dil, siduu sheegay isaga. Sidoo kale markii la eego xildhibaanka siduu uga falceliyay eedda loo haysto iyo kicintan uu kicinaya reer Awdal, eedda loo haysto waxbaa ka jira.
Waxaanu reer Awdal waxaan diiday inaa annagoo dalka u turayna jile xaaladda uu ku jiro, waxaa lanagu sandulleynayaa oo na lagu garaacaya waa xilal deegaan keliya urursaday. Madaxweynaha, jananka milatariga, jananka booliska, jananka sirdoonka, xeerlaaliyaha guud, maxkamadda, waa 8 doon ilmaadeero weeye. Aniga ima xukumi karaan, eedna iguma soo oogi karaan. Dadka reer Awdalna waxaan u sheegayaa, wuu dhammaaday waktigii intaasi aynu daawan lahay, way dhammaatay. Uma qalatid matalaadayda haddaad tirahdaan, wallaahi waan resign garaynaya oo bilaahi waan iscasilayaa haddaa hadalkayga maqli weydaan, haddaad dibad joogtaan iyo haddaad dal joogtaan. Gaadhigii goleyan watay oo lacag $7,000 oo geerashkaa yaalla ay kaga baxday maalin dhaweytoole waa liigu dulduli gaadhay. Haddii lasoo daabaco kamaradaha madaxtooyada oo dadka reer Somaliland ay doonayaan oo wanaag u taagan oo wadajir taagan yihiin, ha lasoo daabaca kamaradaha madaxtooyada. Gaadhigaa markii layga qaadayay wixii laygu sameeyey, sidii laygu dhufan gaadhayga, gaadhigii qabaalka ahaa ee caddaa, sidii laygu dhufan gaadhay ee aan qariyey anoo turaya danta dalka jilicsan ee baabiiyeen ee ay jilciyeen anoo turaya ayaan isu dhigay.
De hadda sidaa hadda xildhibaan ay u hadashay, ree Awdal si weyn baad ula hadashay. Dadka ku daawadaa waxay odhanayaan xildhibaan Maxamed kicin dadweynu wadaa. Haddii eedda lagu soo eedeeyey xildhibaane aad qabto ama aadad qabin, miyaanay habbooneyn in waaxaha sharciga iyo garsoorka aad tagto oo waxaa lagu soo eedeeyay halkaas kaga difaacdo intaa shacab?
Xildhibaanada sanadkan fadhiya golaha wakiilada Somaliland intooda badan waa dhalinyaro. Xildhibaan dhaafay ama gaarayba 40 sano uu ku yaryahay. Mar kastana waxaa laga faa'iidaystaa ficilkooda iyo falcelintooda. Hadda xildhibaankan hadalkiisa qofkii dhegeysta markii waxa usoo baxayso qofkaasi eedda loo haysto xildhibaankani inay jirto, hadday jirto haddii kaleba. Xubno uu ka mid yahay Maxamed Abiib wuxuu ka mid ahaa xubno loo haystay inay la kulmeen safaaradda Soomaaliya. Marka xildhibaankan waxaa u furneed inuu iska fogeeyo kana doodo, laakiin meesha waxa uu keenay dood aan meesha aana oolin, loona arki karo inay tahay boorasku qaris. Eedan hadda loo haystay xildhibaankani ma ahayn saami qaybsiga reer Somaliland. Eedda loo haystay waxay ahayd isaga iyo xubno kale in la kulmeen safaaradda Soomaaliya iyo siyaasiyiin ka socota Soomaaliya oo maanta la ogyahay halka ay kala joogaan Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti.